Dunya wadiin wa sala allahu calayhi wasalam. Marka ugu horeyso, mas-uuliyiinta sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, bah iyo boqor, all protocol, mas-uuliyiinta meesha fadhido, nin walbaba brotocoolkiisa iyo wuxuu yahay yuu ku salaaman yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, Ilaahay baa mahad iska leh na soo gaarsiiyey sanad guuradii afaraad ee xilhaynta Koonfur Galbeed aan madaxweynaha ka ahaa. Ilaahay baan uga mahadinayaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahayga isoo gaarsiiyey oo munaasabadan quruxda badanna na waafajiyey. Waxaan kaloo rabaa sidaasoo kale inaan inta uga mahad celiyo mas-uuliyiintan sharafta leh ee kasoo qayb gashay munaasabadan farxadda badan, ka kala yimid dalka iyo dibadda gudahiisa, gobollada, steydyada, xarunta dowladda, caasimadda Muqdisho iyo magaalada Baydhabo iyo Koonfur Galbeed guud ahaan ka kala yimid. Intaba waxaan uga mahad celinayaa kasoo qaybgalka ay kasoo qayb galeen. Waxay noo tahay dhiirigelin iyo farxad iyo sharaf iyo karaamo gooni ah oo aadna siiseen, waktiga aad geliseen iyo saanta aad soo qaadeenna ajir iyo xasanaad Allah inka siiyo. Aad iyo aad baan ugu mahadsantihin. Intaas kadib, waxaa laga soo sheekeeyey oo documentary la suiday oo siyaasiyiin tiro badan ay ka hadleen waxqabadkii afartii sano lasoo maray iyo sanadkii ugu dambeeyey, ayadoo sanad kasta sida ay tahay loo sheegayay. Waxaa ugu muhiimsan oo targetka noo ahaa afar tiir oo muhiim ah oo dowladnimada muhiim u ah inay qabsoomaanay ahayd. Wixii noo qabsoomay Ilaahay baa mahad ku leh. Waxay ku qabsoomeen qalbi ficnaan, daacadnimo, howlkarnimo, midnimo iyo wadajir, iyadoo gacmaha la ishaysto dadka reer Koonfur Galbeed, nin walbana la isu duceynayo. Mas-uuliyiintii kulli iyay ku qabsoomeen, waana uga mahad celinayaa qof kasta oo reer Koonfur Galbeed iyo qof kasta oo Soomaaliyeed iyo cid kasta oo gacan ka geysatayba aad baa uga mahad celinayaa. Arrimaha amniga, sidaa la socotaan, dalka muddo 16 sano ah waxaa ragaadiyey argagixiso caalami ah oo la yidhaaho Shabaab, oo marxalado badan soo marsiisay dadka, go-doon gelisay, argagax gelisay, dil gelisay, foolxumo badan oo qalniin leh ku samaysay, guryahooda ugu tagtay, heer ilaa la gaaro in qof kasta oo mas-uul ah uu gurigiisa baryi waayo. Annagoo meesha ka ambaqaadayno tiirarka afarta ah oo priority-ga ahna oy kow ka tahay amniga, yaa waxaan samaynay dadaallo iyo isku dayo tiro badan oo ay qeyb ka tahay inaan diyaarinno ciidamada qalabka sida, tababaro, qalabayn, diyaarin, howlgelin iyo siday ugu diyaar garoobi lahaayeen la dagaalanka argagixisada. Afartaas sano oo aan shaqada wadnay, waxyaalo badanna waa noo suurta galeen oo inta hadda aan sheegayo ay ka mid tahay, amnigana qeyb muhiima ka ahaa oo saddexda gobolba ka howlgalay. Inta kalena waxaan rajaynaynaa annaga oo tix raacayno dardarta iyo baaqa amni iyo la dagaalanka argagixisada Ee ku saabsan baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu ku baaqay oo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ahna ay ku taageereen, shacabka Soomaaliyeedna ay ku garab istaageen oo loo istaagay, annagoo ka ambaqaadayno inaan meeshii aan ka wadnay aan ka laba jibaarno oon horey u soconno, dadaalada hadda aan wadnona aan horey usii wadno, dhisidda iyo tayeynta iyo tababarada ciidamada dowladda iyo kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee daraawiishtana lasii wado, lana diyaariyo, loona diyaargaroobo. Diyaargarow waxba ma hadleeyo, waa wax ku sugaaya mar walbaba cadowga hadda aan rabno inaan la tacaamulno oo noo joogo. Marka diyaargarowga iyo garab istaagga iyo howlwabadhigista iyo shaqada ugu horeysa oon qabanayno inay noqoto la dagaalanka argagixisada, annaga oo kaashanayna ciidamada qalabka sida iyo shacabka annaga, odayaashaadan dhaqanka, bulshada reer Koonfur Galbeed oo dhan ay garab taagan yihiin. Yaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaaho arrimaha amniga inta nooga suurta gashay inta dhimanbu inaan sidaas u dhammaystirno. Wixii dardaaran iyo amniga iyo la dagaalanka argagixisada ku saabsanna waa usoo noqon doonaa. Arrimaha dhaqaalaha iyo wixii ka qabsoomay iyo miisaaniyaddii iyo horumarada laga gaaray iyo maanta marxaladda la maraayo, ishaa macallin ah documentariga lagu qoray. Waxaana rajaynaynaa tillaabo kastoo la qaado inay kasii fiicnaan doonto. Kobaca dhaqaale ee koreyna sanadkan hadda aan joognona waa 42% yuu ahaa kobaca. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaaho, markii loo fiiriyo stateyada, waxaan nahay stateka labaad ee kobaca dhaqaalaha iyo budgetka miisaaniyadda ee stateyada ugu badan. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Waxaanu maraya meel fiican, waxaan rajaynaynaa inuu meesha kasii socon doono insha Allahu. Horumarinta bulshada iyo kaabayaasha bulshada iyo adeegyada bulshada la yidhaahaa waa caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha iyo inta adeegyada bulshada oo dhan. Waxyaalihii nooga suurtoobay iyo inta degmo oo ay ka qabanay oo degmooyinka xogta oo dhan, oo ay ka mid yihiin isbitaalada, oo ay ka mid yihiin xarumaha waxbarashada, MCH-yada, hooyada iyo dhallaanka xarunteeda, intaba waa inta ku qornayd. Gurmadka bini-aadanimada wixii ugu badnaa oo sanadka hadda ugu dambeeyey aan xoogga saarnay bay ahayd, ayadoo xaalad adag oo abaar dalka uu galay. Waxaa Ilaahay nagu guuleeyey, sidaa arkayseen, 1,400,000 oo qof in la gaarsiiyo deeq iyo wixii ay u baahnaayeen ay helaan. Sidaasoo kale arrimaha caafimaadka waxaan dhammaystirnay, ma dhammaanayso, laakiin waxaan dhammaystirnay isbitaaladii. Waxaa ugu dambeeyey oo sanadkan aan furnay laba isbitaalo waaweyn oo Xudur iyo Baraawe oo ahaa labadii hadda ugu dambeysay oo isbitaalo la dhex dhigay. Sidaasoo kale toddoba xarumood oo dhallaanka iyo xarumihii MCH-ka hooyada iyo dhallaanka ahayd. Waxbarashada 160 iyo 1,670,327 arday yuu ahaa sanadkii ugu dambeeyey imtixaanka ardayda gashay. 12% yuu kor usii kacay waxbarashada stateka. Mashaariicda tirada badan ee noo suurtagalay waa mashaariicdii inta a ku aragteen, hadda inkuma celinayay, dibna uguma noqonayno. Intaa la inkugu soo bandhigay noocyadooda kala duwan, ballanqaadyada hadda aan u joogno. Runtii mas-uuliyiintan inta joogto waxaan rabaa inaan u sheego wixii ku saabsan mandate-ka iyo 19-ka September. Ma rabo inaan wakti geliyo, mana rabo inaan ka sheekeeyo. Mas-uuliyaddaas ayada ah waxaa iska leh baarlamaanka Koonfur Galbeed. Maalinta berita baarlamaanka Koonfur Galbeed wuxuu ka qabaan ka qabaa Hay-addii sharci dejinta waaye. Shalay ayadaa go-aankan gaartay, process ay usoo martay, mooshin baa la keenay, sharciyadaa taallo, nidaamaa noo jiro, dowlad baa jirto, xeer iyo nidaam annaga aan samaysanay baa yaallo. Nin iyo qof xanaaqsan ama siyaasad u xanaaqsan ama dareen kale qabo, sharciyadaannada iyo nidaamka iyo dowladnimada midna waxba kama bedelayo. Marka waqti dheer inaan geliyey ma rabi. Shalay processkii la maray yay u baahan tahay maantana in la maro haddii la rabo in la iska daayo. Waxaan ka qabana male. Shalayna aniga ma codsanin, xildhibaanadaa keenay. Maantana hadday keenaan raalli aan ka ah. Sida dastuurka ku qoran tahay la marana waaba kasii fiican tahay. Xeerka iyo sharciga markii la keenayo oo baarlamaanka uu keenayo, 95-ta xildhibaan waxaa keento 33 qof yaa mooshinka soo gudbisay, waana la ansixiyey. Maanta waxay u baahan tahay 33 qof inay mooshin ka keento qaraarkii inay jebiyaan, baarlamaanka uu aqbalo, 66 qofna ay tiraaho waa jebinay xeerkii. Maalinta la jebiyey maalinta ku xigta go-aanka baarlamaanka iskale. Haddii ay noqon weysana dee cid kaloo samayn karto ma jirto. Waxyaalaha caadada noo ah oo aan aad uga xumahay oo dee naloo soo minguuriyey oo aan ognahay dadkii suubiyey inay noo soo minguuriyaan dhaqankii labadii sane doorashadii dowladda federaalka aan ku jirnay ee dadkii oppositionka ahaa ee noocyada kala duwan lahaa dad ka mid ah inay maanta mar labaad magacyadii meesha laga bixiyey dibna loogu soo celiyey, annaga naloo soo celiyey, oo weliba lagu faano oo la yidhaaha annagaa bixinay, waana ku faa'iidnay, haddana aan Koonfur Galbeed geyno si aan ugu faa'iidno. Aadaan uga xumaa. Badbaado Koonfur Galbeed wax la yidhaah ma jiraan. Badbaadada Koonfur Galbeed ninka rabo, Koonfur Galbeed Shabaab baa haystee ha ka badbaadiyey. Furunta yuusan ka soo bixin oo Baydhabo imaanayo. IDPska iyo maatadan inta joogto 1,200,000 oo qofaa Baydhabo joogtee, ayagaa badbaado u baahane. Shabaabay la rabaan in laga badbaadiye. Shabaab inta kasoo carartay qoriga hala soo dhaca fariisanaye, war banaanka u baxo, Shabaab ka badbaadi. Haddaa xil rabtid, tuulada ugu horeysa markaa qabatid noo soo noqo. Waxaan xil haynaa dhan adaan kuu dhiibaynaaye haddaan nin ragata. Ma maantay yaa wixii aan hadda sheegayay oo dee processkii dowladnimada iyo doorashadii la soo galay nagu daaliyey oo dheereeyey oo nacaybkaad aragtay abuuray oo dee waqtigii loogu talagalay hataa aanan dhicin, hal sano iyo 5 bilood zaa'ida inay ku darsanto doorashada, waxyaalaha sababay wey. Ninkii ka midka ahaa yaa ku faanayo, wuxuu leeyahay shalay anaa keenay, waa lagu faa'iiday. Maxaa laga faa'iiday? Doorashada dib bay u dhacday, 10 magac baa la bixiyey, midow musharaxaan nahay, badbaadaan nahay, nasiibaan nahay. Finally doorashaa dhacday iyadoo la daalay. Dee maxaa soo kordhay? Hal sana iyo 5 biloodna waqtigii baa kusii darsamay. Wixii ayaga ahaa, magacyadii ayaga ahaa, in inta naloo soo raro, inta naloo keeno, maashaan magaxaas kama shaqaynayaan. Dadkan ayagaa dhibaataysan, ayagaa xabsi ku jiro, ayagaa go-doon ah. Maanta badbaadada ay u baahan yihiin iyo midowga ay u baahan yihiin waa la dagaalanka Shabaabka iyo in argagixisadan gacan la iska siiyo, garbaha la isqabsado. Ninkii damiir leh, ninkii damiir leh oo wax garanayo maanta inuu 750,000 oo qof oo qoys oo inta joogto oo tuulada ugu dhow kan ka soo baxay oo 10 kilomitir tahay uu intuu qori la soo dhex fariisto guriga uu kusoo dhex dhuunto, uu soo galo, sarkaal hebel baa nahay, kanaa nahay, uu yidhaah, ceeb caleyk. Shalayna adaynuunay kasoo tagtay, ceeb caleyk. Soomaalina maanta meesha ay marayso, wixii ay haysatayna inay haysato, wixii kalena ay hore u socoto. Sababta keenaysana tii hadda aan idiin sheegayo waay. Dalkan wuxuu u baahan yahay Shabaab in laga badbaadiyo. Ninkii intaas wax ka badan wato, sharciyadda iyo nidaamka Iyo dowladnimada iyo garsoorka iyo cadaaladda aan hayno oo maamulka ah, dadkan dhexdiisa laguma dhex dulminaayo. Cid kasta oo sharci darro ku dhex wadana tilaaba laga qaadayo. Waxaan u baahannahay oon soo dhaweyneynaa cid kasta oo wanaag ka shaqaynayso, oo dib u heshiisiin wado, oo dib u xoreyn wado, oo nabadeyn wado, oo wanaag wado. Cid kasta waa soo dhaweyneynaa. Wax kasta oo wada hadala ama nin kasta oo concern qabo oo reer Koonfur Galbeeda, dee wuxuu rababa ha ahaado, oo u baahan in la qanciyo, waa aaminsanahay, waa qancinaynaa, waa la fariisanaynaa, waa la hadlaynaa, waa u sheegaynaa. Meesha ay ka raadinayaan kama jirto, waa tilmaamaynaa, weliba meeshay ka jirtaan u sheegaynaa. Cidnana ma dulminayno. Wixii intaas ka dheeraa, dadka reer Koonfur Galbeed waxaan mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad u sheegayaa, horeyna u sheegay, uguna baaqayaa inay ka shaqeeyaan. Waxaa la yidhaha geedka jinkaboodi bootin maaha luusho malaahi. War dadkii Soomaaliyeed yaa habeenii maalin sheegaya, dadka nala midkaa wey, dadka Shabaabka si la dagaal oo iska soo ceyriyey. Ninkii la soo ceyriyey baa annagana soo ceyrinayo. Maxay tahay nimaadaas iyo soomaalinimada iyo waxaan sheeganayn iyo waxaan cidaha kula noqonayn? Inay gabdhaha diidaan waaye guryahooda yidhaha, waryaa waxeeda marheeda caawiya ma weynaysaa. Ninkii adig kula midkaa waa iska soo ceyriyey, ninkaan iska ceyri, markaa iga ceyrisaa iisoo hoyanaysaa in la yidhaaha waay. Maanta tuulada 5 kilomitir noo jirta nin tegi kara male. Hooyadiis hadday ku dhimato, hooyadiis ma soo fiirin kara male. Markaasaa waxaana looga sheekeyna tan siyaasadda iyo intii aan sheegaan ka qabaa. Dadka saaxiibaday ahaa inta yimid aaday u mahadsan yihiin. Ninka la yidhaaho Saadaad si gooni aan ugu mahad celinaya, maadaama musharaxiisa ahay, uu asaga si official u sheegay musharaxa uu watay inaan ahay. Intaas kadib, dalkan iyo wax kasta oo la qabtay iyo wax kastoon qabsoomin intaba waxay u qabsoomi waayeen, wixii la qabtayna ay dhib ugu qabsoomeen, waxaa waaye dhibaatada uu Shabaab nagu hayo darteeda. Jidka noo furan waa inaan garbaha isqabsanno si gobonnimo leh oo soomaalinimo leh, oo waxa ay dadka Soomaaliyeed suubinayaan aan u suubinno, aan u kacno difaaca dalkan iyo dadkaanaga. Haddii wixii aan haynayna aan hayn weyn, horu socodka Soomaalida ay suubin weysana aan suubin weyn, oo annaga gadaal aan isugu soo noqono, xaggee joogayna? Meelaan joogayna male. Horey aan u soconno, deegaanadii aan horey u haynayna horey aan u qabanno. Cid kastaa diyaar noo ah, taageeraa diyaar noo ah, shacabaa diyaar noo ah, odayaashii dhaqankeena garab taagan, hooyooyinkeena garab taagan. Wasaaradda haweenka Koonfur Galbeed iyo gabdhihii reer Koonfur Galbeed oo xilalka hayay nooc kasta ha ahaadeen yaa ii yimid habeen hore. Waxay yidhaahaan waxaan diyaarinay 700 oo qof raashinkooda dadkii la siin lahaa ah yaan diyaarinay. Marka howlgalkii markuu bilowdo yaan dhiibaynaa bay yidhaahdeen. Marka waxaan yidhi waa mahadsantihiin, hadduu bilaabanaya haddaa dhiibaysaan. Marka howlgalka aan dhiibayna kee waay? Yaa u dhiibnaa? Ciidamada xoogga, ciidamada qalabka sida meel walba ay joogaan, inta samaha jecel, garashada fiican, habeenii maalin difaaca u taagan dalkooda iyo dadkooda u dhimanayo, hadda dhufayska ku jiro, furunta joogo, aada iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku bogaadinaya dadaalka ay wadaan iyo sida ay dadkooda u difaacayaan, inay sii laba jibaaraan, horeyna usii socdaan. Magaaladan joogisteeda waxay noo gelaysa ma jirto inaan magaalada aan nagu wareegsan xagga aan hal tilaabo looga qaadi karin ku dhex jiristeeda waxay micnaha samaynayso male. Xabsi korka ka furanaa lagu jiraa. Intaas marka ha nagu filnaato garashadaan hadana intaas ahaato. Dadka reer Koonfur Galbeed Meel walbay joogaan, nabadaa deeqdo, amni baa deeqo, xasilooni siyaasadeedaa deeqdo, horumar baa deeqo, wadahadal baa deeqo, isla jir baa deeqo, midnimaa deeqdo. Waxaan intaas ahayn oo anfacaya male. Maanta in dadka la kala geeyo oo taariikh xun iyo waqti hore waxaan soo marnay iyo indarantawis lagu sameeyo oo masiibo aan jirin loo saadaaliyo ma deeqdo. Waxaan ka shaqayn doonaa, hadduu Ilaah yidhaaho, albaabadaanada, qalbigaanaga intaba waa idiin furayey. Dowladnimada aan u istaagno, xoreynta dalkaannaga aan u istaagno, badbaadada dadkaannaga aan u istaagno, horumarinta dalkaannaga aan u istaagno. Dadka Soomaaliyeed waxay qabaan aan wax ka qabno. Wixii intaas aan ahayn, ciddii waddana aan iska qabanno. Ha loo midoobo, ha la iska qabto. Meel kaloon u dhunno male, horaan u dhunnay, dhumiin kaloo noo dhiman maleh, manana dhumin karo. Intaas marka laga tago, waxaan rabaa waktiga oo wakti dheera, fankii, xiriiryaashii, mas-uuliyiintii intaba inaa u mahad celiyo. Kooxdii inta timid oo heesahii qiiraha badnayd noo heestay, oo dhowr dadkii Xamar ka yimid, dadkii meelo kale ka yimid, oo magacyada fanaaniintii, kooxdii labadii kooxeed ee Baydhabo, intaba aada iyo aada umahadsantihiin. Wariyaalkii, xiriiriyaashii, Muxidiin Xusni iyo tiimkiisii, Cabdicasiis, Maxamed Cabdicasiis Bandhawow, kulli ragga dhan aadaa u mahadsantihiin. Mas-uuliyiinta inta joogta sidaasoo kale aadaa u mahadsantihiin. Odayaasha dhaqanka si goonaan kugu mahad celinayaa. Roolkiini baa la joogaa, taladiinni baa la joogaa. Ma aha annaga weli maana gaarin talada nagala joojiyo siduu sheegaya Malaqdeerow. Marka hadday u baahan tahay in taladii iyo waanadii waa rabnaa, ha la wado, qeyb ka noqda horumarka iyo horusocodka, qeyb ka noqda halganka, qeyb ka noqda dowlad dhiska. Aada horena waa uga ahaydeen, haddana waan kaga mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aada waa mahadsantihiin.